Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa casharkeennii labaad. Casharkii hore ayuu calaaqa ama xiriir la leeyahay. Si fiican baan u diyaariyey, aan ugu talagalay in ardadaydu ay la fahmaan sida ugu fiican. Cunwaanuna alyowm, casharkeenna labaad, waxa weeye waa almukhadiraat wa adraariha. Waa waxaa la yidhaahdo almukhadiraat wa adraariha, waa daroogada, mukhaadaraadka iyo wixii la halmaala iyo dhibaatooyinka ay u leeyihiin aadamiga ayaa laga hadlayaa. Waa cunwaan runtii aynu wax badan ka haysanno oo feker ah dhibaatooyinka uu inoo leeyahay ama waddankeenna si gaar ahaaneed uu ku hayo. Waa wax aynu ka wada dheregsannahay, ugamaba sii baahninba faahfaahin badan, waa garanaynaa. Wa fii ma yakhus shurbu lkhamri, waxyaalaha u gaarka khamrada isticmaalideeda iyo daroogada la mid ah isticmaalideeda ayaanu ka hadlaynaa. Jaa'at kathiir min alaayaat alqur'aaniya wasunnati annabawiya walijmaac walcaqli wa aqwaali alatibaa, intaasoo dhan baa laga ka hadli doona. Jaa'at, waxaa ku timi khamrada iyo dhibaatooyinkeeda iyo xumaanta ay leedahay, kathiir min alaayaat alqur'aaniya, wax badan oo aayaad qur'aana ah ayaa inoo ka warramaya khamrada xumaanteeda ama xaaraamnimadeeda. Waxaa ka mid ah Qur'aanka, waa xifdisantihiin ardadayda, khayr Allah idin siiyo. Waxaa ka mid ah aayadda Qur'aanka kariimka: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayaddaasaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku xarimay khamradii, wuxuu la meel dhigay dadkii asnaamta caabudayey iyo khamrada kuwii cabbayey, isku meel baa lagu sheegay aayadda. Wa sunnati nabawiya, xadiidka nebiga ayaa sidoo kale khamrada iyo cabiddeeda xumaanteeda lagaga warramayaa. Xadiidkaasi wuxuu ahaa, haddaan daakirada iyo maskaxdu i khaldin, xadiiskaasi wuxuu ahaa: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun, baa nebigu yidhi sala Allah alay wasalam. Yacni wax kasta oo sarqaan keena ama maskaxiyan wax kaa bedela wuxuu noqonayaa khamruu noqonayaa, wixii khamro noqdaana xaaraan buu noqonayaa. Walijmaac, ijmaac waa la isku waafaqsan yahay inay khamrada ama wixii darooga keena dhammaan inay xaaraam tahay, noocay doonto ha ahaato, ama nooc adag ha ahaato oo salbi ah, ama nooc mataqaanaa dareeraha ha ahaato, ha la cabo oo cabitaan ahaan ha loo isticmaalo, ama ha la isku duro, ama ha la ursado, ama si kale ha loo isticmaale. Walijmaac, waa la isku waafaqsan yahay inay daroogadu xaaraam tahay. Wa aqwaali alatibaa, dadka dhakhaatiirta ah, ama muslin ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeene, waa isku waafaqsan yihiin inay khamradu ay xun tahay oo ay dhibaatooyin badan leedahay. Bianna almukhadiraat, waxyaalaha daraagiska oo xunxun, iyo walmuftiraat, kuwa wax daaliya oo qofka maskaxiyan u daalinaya uu dhacayo, lahaa adraarun jasiima, waxay leedahay dhibaatooyin waaweyn. Jasiima waa kabiira, weyn, waa kuu macnayn doona insha Allah. Jasiima ereygaasi waa dhibaatooyin waaweyn bay leedahay cala albadan, qofka jirkiisa. Waad aragtay qofka daroogada isticmaala oo qaadka cuna sida uu jirkiisa ahaan yahay, soo jeedkiisa iyo dhibaatada rafka ka muuqda, inuu mataqaanaa saacad walba moodaysid inuu xanuun hadda ka soo kacay, way ku muuqataa. Wa nafs, nafsad ahaan shucuurkiisa iyo dadnimadiisa ayaa meesha ka baxaysa. Walmujtamac, mujtamacana dhibaatooyin badan, dhaqaala daro, waxbuu u geysanaya, wuu dhib badan yahay. Ina almukhadiraat taxtawi calaa maadatin tu'addii ilaa xaalati takhdiir maca fuqdaani alwacyi. Intaan waxba la odhan karaa waa tacriif hadda, laakiin waxaan ka rabaa inaan kuu sheego waxyaalahay ka kooban tahay khamradu ama ay ka samaysan tahay markaa muxtawiyaadkeeda. Ina almukhadiraat taxtawi, waxay ka kooban tahay, calaa maada, walax bay ka kooban tahay, tu'addii, keenaysa, ilaa xaalati takhdiir, xaalad waxay keenaysaa sarqaamid ah, maca fuqdaani alwacyi, iyo qofkii oo maskaxiyan ay dareenka Ka qaadayso. Yantij, waxaa ka dhasha, can ilmukhadiraat takhyiiraat nafsiya, isbeddel nafsad ahaaneed baa ka dhasha, oo qofkii nafsiyad ahaan, nafsad ahaan hoosu dhac baa ku imaanaya, xagga qaab fakarkiisa, xagga qaab nololeedkiisa, xagga cuntadiisa iyo waxaa sida uu qaadanayo. Nafsad ahaan isbeddel baa ku dhaca qofka daroogada isticmaala. Wayataratabu calayha adraarun saxiya, waxaa ka dhasha dhibaatooyin caafimaad, wa suluukiyaatin, iyo dhibaatooyin qaab dhaqan, ijraamiya, oo faldembiyeed qofkaasi uu gelayo. Tusabib, waxay sababi kartaa, iidaau lfardi waalmujtamac, in dhibaato magaranaysa qofkiina isagana uu dhiban yahay, mujtamacana uu dhibayo ayaa ka dhalan karta. Wanaclam jamiican, waxaynu wada ognahay, ana qawaacid ashariica nasad, inay caddaysay, calaa taxriimi alkhamri, khamrada inay xaaraam tahay, limaa fiihi min addarar, dhibaatada ku jirta darteed baa loo xarimay. Ina alinsaan, qofkii, idaa maata, hadduu dhinto, wa huwa mudminu alkhamri, isagoo daroogaysta ahaa oo khamro isticmaalayay noocyadeeda kala duwan, qofkaa maxaa ku dhacaya? Yuxsharu lirabbihi yowma alqiyaama, waxaa loo soo kulmin doonaa oo Ilaahay agtiisa la keeni doonaa, wa huwa ka caabidi lwathan, isagoo la mid ah qof sanam soo caabuday. Qof sanam soo caabuday isagoo la dembi ah buu Ilaahay la kulmaya. Waxaan u malaynayaa bulshadeennu maanta sidaas uma oga inuu dembigiisu heerkaa gaarsiisan yahay, oo isaga iyo kii sanamka caabudayey ay isku dembi yihiin markay aakhiro tagaan. Ka waantooba baan leenahay, casharkaa wacyigelin ahaan ha loo qaato. Alaathaar asayi'a lishurbi alkhamri, dhibaatooyinka ka dhasha khamrada cabitaankeeda, daroogada isticmaalideeda, aathaar saamayn iyo waxyaalaha ka dhasha badan oo qofkii mataqaanaa noloshiisa la noolaanaya baa ka dhalanaya. Maxaa ka mid ah min adraari almukhadiraat? Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu leeyahay mukhaadaraadku bilfardi, qofkii ahaan, iyo walmujtamac, bulsho ahaanba dhibaatooyin badan buu noo leeyahay. Waxaa ka mid ah almadaaru saxiya, caafimaad ahaan dhibaatooyinka ka imaanaya. Waynu ognahayna, kama qarsoona, qabsinaa xirmaya, waxa weye neerfayaal baa kacaya, dhibaatooyin badan baa qofka ku imaanaya. Tusabibu alamraad alcaqliyati walcasabiyati walbaatiniya, waxay sababaysaa xanuuno badan oo maskaxeed. Neerfayaashii iyo waxa kan Ilaahay kuu abuuray wuu ku cayaarayaa, daroogadana way ku cayaaraysa. Casabiyada, waxyaalaha mataqaanaa waxaa la yidhahdaa alcasabiya, hadda waxaynu ka wadnaa ula jeednaa waa neerfayaashii. Walbaatiniya, iyo guda ahaan qofkii dhibaatooyin badan, ilaa waa qof geeda cunaye, dhibaatooyin badan bay ku keenaysaa. Waxaan loogu talagelin buu cunay. Almadaar almaaliya, qodobka labaad, dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah dhibaato xagga dhaqaale ahaaneeda. Maanta laynoo ka sheekayn mayonu garanaynaa dhibaatada ina ku hayo xagga dhaqaale ahaaneed. Yakhsiru lmudmin, qofkii daroogaystaha wuxuu khasaarinayaa kaiiran min alamwaal, wax aad u tiro badan oo hanti ah ayuu baabi'inaya. Xaalat aljunuun buu ku jiraa, waa waalan yahay, hantidiisoo dhan buu baabi'inayaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu wax u bixiyaa kaman laa yakhsha alfaqra tuula xayaatihi, sidii qof aan noloshiisa weligeed faqri iyo dhibaataba ka baqayn ayuu markaas xaaladda uu ku jiro wax u bixinayaa, boosaskiisuu fasaxayaa, wax kastabuu bixinayaa, hantidiisuu baabi'inaya. Qilat lintaaj alfardi almutacaati, wax soo saarkiisaaba yar. Qofka waxa kan isticmaalaya oo daroogaystahahay wax soo saar ma leh haba yaraatee. Waynu ognahay taasna, raamuu leeyahay, meelahaasuu iska joogaa, wax bulshada uu soo kordhinayo iyo wax naftiisa uu horumar u gaarayaa midna ma jirto. Tuctabaru almukhadiraati min asumuumi alqaatila, waxaa mataqaanaa laga soo qaadayaa ama lagu cabirayaa mukhaadiraadkii inay yihiin min asumuumi alqaatila, sunta wax dishayba ka mid tahay oo qofkii dhibaato u geysanaysa. Waxaa ka sii daran oo ka mid ah almadaar addiiniya, dhibaatooyin diin ahaaneed oo qofka dhaqankiisii iyo Ilaahay siduu ugu xirnaan lahaa iyo diintiisa dhibaatooyin badan buu u keenayaa daroogadani u keenaysaa. Tusabibu sad can dikri illaahi wa can asalaa, taasoo sababaysa inuu diinta Ilaahay ka jeesto, dikriga Ilaahay iyo meelaha dadka inta wanaagsani joogaan iyo masaajidda ayuu ka jeensanaya, ka cararay. Almukhadiraati tufakiku rawaabit alusariya walijtimaaciya bayna alafraadi alusrati alwaaxida. Waxay sababaysaa tufakik alrawaabit alusariya, qoyskii ayay kala furfuraysaa oo daroogadan Qaybta isticmaasho oo qoyska ka mid ihii waa iska tegayaan, dadkaba ka mid maaha, qobtan iyo qaaraantoonna male, wax lagaga qaybtama male, fakar iyo waxay soo kordhinayaanna male, waa ka dhex baxayaan usradooda. Walijtimaaciya bayna afraadi alusrati alwaaxida. Atadriib waxay la tahay meel u dayo weeye. Su-aalaan kaa weydiinayaa casharkeenu hadda soo qaadanay. Ardayga wanaagsan oo ila socday waa uu ku faraxsan yahay inuu as'iladan la weydiiyo. Waxaa la yidhahdaa wixii aad sheegaysay tusaalaha caddeeya, almithaal yatadixu almaqaal. Wixii aad sheegaysay tusaalaha baa caddeeya. Marka isku day adiguna aynu isla fahamno. Haati jamci almufradaat attaaliya, keen kuwa kan soo socda jamacooda. Waxaan kaa rabaa jamacooda inaad keentid: alraabita, alusra, almukhadir, alcaada, aldarar. Intaanu eray waa wada mufrad, jamacoodaan kaa rabaa. Alraabita waan kaaga shaqeeyey, alrawaabit bay noqotay, isku xirnaan bay ahayd. Alusra iyadana waan kaaga shaqeeyey, alusar baa jamaceedii ah. Usra waa mufradkii, waa qoys. Usar waa qoysas. Almukhadir iyo alcaada iyo addarar, saddexdaasaa kuu daayeede, kasoo toos, saddexaasaa lagaa rabaa. Uktub macna alkalimaat attaaliya, kuwaan macnahooda sheeg. Kuwaan waa maxay? Waa macani kalimaadkii aan sabuuradda idiin saari jiray oo aad garanaysaan, waa ereyga iyo macnihiis. Jasiima, taqdiir, mudmin, alwacyi, alqamaar. Erayadan macne. Jasiima waa maxay? Waxaanu kusoo sheegnay jasiima casharkii bay ku jirtee. Jasiima kabiira aan kaaga shaqeeya, taas weyn waaye. Taqdiirna aan ka soo shaqeeyey, waa taskiir, sarqaamin. Mudmin alladii yakhmir alkhamra wayabiicuha, waa midka khamrada isagu samaynaya ama marketinka u aho suuq geynaya, kaas wey. Waxaan kaloo ku sheegay waa qofka khamradu dilootay oo daroogada daroogaystaha wey. Alwacyi iyo alqamaar labadaasaan kuu daayey, kasoo toos iyagana. Ajib can alsilati alaatiya, ka shaqee su'aalahan tooska ah, kuwii aad jeclaydeen weeye. Su'aalaha tooska ardadaydu waa jecel yihiin, anaa og. Waxa weeye su-aasha tooska ahi maskaxdaaday tuujinaysaa, isku day inaad ka jawaabi kartid waxa lagu weydiinayo. Su-aasha koowaad: carif almukhadiraat. Tacriif ma u haysaa waxaa la yidhahdo mukhadiraadka? Isku day inaad ka jawaabi kartid su-aasha lagu weydiiyey, ka hawl yarayso, anaa kaaga shaqeeya taas. Hiya almaada alatii tuaddi tacaatiha ilaa xaalati taqdiiri maca fuqdaan alwacyi. Meesha waxaa ka dhigtaa maca fuqdaan alwacyi, waa waxa dareenka qofka ka qaada iyo maskaxda ayaa waxaa la yidhahdaa mukhadiraat. Su-aasha labaad waa kuu daayey: wadix, caddee, xukma tacaati mukhadiraat, daroogada waxyaalaha kan in la isticmaalo ka shaqee oo isku day inaad fahmi kartid. Su-aasha labaad: udkur bacda anwaaci almukhadiraat, noocyada daroogada kala sheeg. Noocyo badan bay leedahay, ama mid qalalan ha ahaato ama mid dareera ha ahaatee, ka shaqeeyadana isku day. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ula socoteen, aadna mataqaanaa keeni kartid, waad fahmi kartid casharkaas si fiicanna uu kugu socday.